Ka dhamaada ninkaa nin Habargidira saacadan laga bilaado calankii Habargidira u xiran. Adi dad ma tihid, marka ka dhamaada. Hadda commentiga Somaliland aa ugu badan, sawirka calanka Somaliland saaranayaan, waa tuug, waa tuug, waa tuug. Meeshaan usoo galay weli kama hadlin. Dhilo iska soo qor, sharmuuta iska soo qor, waxaa arti soo dheh, isoo caay. Shalay waa i caynaysay adoo aan waxba iga ogeyn, maantana sidoo kale i caay. Waxaa arti dheh, ma adduun iyo aakhiro kala badan. Maantana waa adduun, birina waa aakhiro. Shalay qofkii dhintay wuxuu ahaa isteelka xooshiya ayadoo caafimaad qabto. Ani shalay markaa i caynaysa waxba igama ogeyn, hadeertaana waa i caynaysaa, waxaa iga ogtaa weli nolosheeda ma jirto. Aniga qof walboo i caaye iyo qof walboo hadal i dhahay, maalinta aakhiro iilka u taaganahay, iilka aa u taaganahay. Qof walboo i caaye iyo qof walboo wax i dhahay, maalinta aakhiro iilka aa u taaganahe. Taasi waa kow. Qof bili-aadane aa cafinaya oo Ilaahay abuurta ma jirto. Shalay ahayd markay caynayseen adinkoo aan waxba iga ogeyn, maanta taa waxaa dhilla iyo sharmuuto i dhehaysiin anoo gabar la qabo oo marwaa oo sharaf leh oo gurigeeda joogto. Shalay ahaydna waxay caynayseen, maantana waa tanaa, tan waay. Idib telefoonka bareefadkaa talaga furay. Adani maqashiina erow landheere, kana waa dhiigaaga, waa dheecaankaaga. Waxaa u qabatid iska daaye, qolala intaa kasoo furateen habeen iyo maalin saas u jarjaraysiin. Intaa qolal kasoo furateen habeen iyo maalin caynaysiin. Adinka maa hadlaayo? Adinka maa dad ahaan u hadlaayo? Weli ma adinka nafniigu jirtaa? Ma adinka ee nafniigu jirtaa? Wiilkiina oo qof bili-aadana magaalada ka aqoonin oo tii ugu dhaweedayna adeertiisa ahaydna oo dhiiggiisii dheecaankiisa ahaydna habeen madow 8 saac intee banaanka kusoo bixisay, albaabka kasoo xiratay ee tiri waryaa jaranjarada seexo, oo intii Xamar joogta uu yaqaanane intuu wacay oo yiri wixii lacagaa haystane gabadhiina iga qaadatay, Xamarna hal albaaba gargaraaca ma aqaani ee caawiya aa lambarada laga wada dansaday. Maanta markii la caawiyey oo garabkiisa la istaagay, ina gumeediyo ina gumeedka dhale, ma adoo laandheere eh, ma adoo saana laandheernimada aa sheeganaysa xee tahay? Dadnimada aa sheeganaysidna xee tahay? Laandheernimada aa sheeganaysid iyo dadnimada aa sheeganaysid iyo nasabnimada aa sheeganaysid maxay tahay? Wiilkaagoob intuu baahano soo baahano Xamar magaalada qofku aqoon kusoo wuxuu ku yidhi waa baahana, asaa lambarka ka dansatay, asaa dad camal soo caytamee, asaa soo caytamee, asaa soo hadle, dad camal waa soo caytamee, nafaa kugu jirto. Inaa waxay ahayd gaas iyo kibriid intaa qaadatiin aa isku wada shubtiin, aad dab isku wada qabsiisin. Inaa hadashiin ma ahayn adinka, inaa hadashiin ma ahayn, inaa dhuumatiinay ahayd. In hee aad dhuumatiin ee ahayd. Hadal niima banaaneen, hadal niima banaaneen. Asaa isla fiicantihiin. Wiilkiina intaa qolal kasoo furateen aa caytamaysiin, aa habeenii maalin caynaysiin. Wiilkiini aa qolal intaa kasoo furteen habeenii maalin aa caynaysiin. Nafta niigu jirta xeetaa, nafta aa sheeganaysiin oo niigu jirto xeetaa.
Laandheernimada aa sheeganaysiin maxay tahay? Nolosha aa sheeganaysiin maxay tahay? Wiilkiina intuu soo fadhiista meel waa baahana muu dhihin, waa baahana muu dhihin. Leefkeyga ma habeenka Daahir Calasow oo nala hadlayo, waxna weydiinayo, wiil kalaa ku caawinaya oo dhaxalkiisa raadsanaya. Markaasuu yiri, soo maaha wiilkii gabadhii, wiilkii ayaantan gabadha gumaysanaysa, soo maahan? Haa, waan ii baahanay, soo fadhiista. Sidii aa kusoo fadhiisanay ee intaa leef soo furanay, waa baahanahayna caawiya, Isaaqoo wiilkiina kaalay wax siista. Cid nii dhahda ma lahan, cid hee nin dhahda ma lahan. Asuu Daahir wuxuu dhahee, see wax u jiraan? See uu igu dhahee, aa nin rag ee xanuunsan oo sariirta saaran oo boqolow ah oo ku dhaha biyo ii keen, aa ugu jawaabtay makuu keenaa leef naxariistii aawe? Asaana abti Daahir, ani mar waa abtiga, marna waa adeerkee. Abti macaanaa ku dhahee, waxaas daraamay ahaayeen, baraangay ahaayeen, jiliinay ahaayeen, wax runa ma ahayn. Isaaqow, Isaaqow, waa dhimateen, nafiniguma jirto. Ha hadlina, ha hadlina, bliis. Inaa hadashiin ma ahan. Isduuga, nafiniguma jirto, dadnimo niguma jirto. Asaa wiilkiini aa la caawiye, aa soo wada hadlaysiin, intaa meel soo wada fadhiisateen. Wuuna ceebeeye, saan buuna yeele, kan buuna yeele, hebelow buuna yeele saan. Shala markuu baahnaa uu soo wacanaya, maxaa u caawi weyse? Maanta markaa intaa leedahay. Mida kale, adinkoo 10 nina leefka intaa soo fuushana, waxaa leedahay ina ayuu yahay, ina hebel buu kasii yahay. Daahir waa nin Daarooda, ninkaana waa nin Isaaqa. Maxaa ka galay? Muxuu u caawiyey? Bili-aadinimuu u caawiyey, dadnimuu u caawiyey. Intaasaa lis dheeryahay. Nasabnimada lagu sheegayana waa intaas, nasabnimada lagu sheegayana waa intaas, nasabnimada lagu sheegayana waa intaas. Aabba markuu leeyahayna waa ixtiraam. Qof walbo maanta ani maamo iga weyno, hooyadii camal haddaa arko, hooyaa leeyahay, hooyaa le, wiilba hoosaa fiirina. Waa ixtiraam, way iga weyn tahay, waa waalid. Hooyo inaan dhaho way u qalantaa. Hadduu Daahir Calasow aabbahane, aabba uu dhahane, ixtiraam, ixtiraam uu heerkaas la gaaray, ixtiraam uu meeshaas la gaaray, ixtiraam. Qof walbuu kaa weyno waalidkaagine inaad sida waalidkaaga kula dhaqantidne diintaana fartay. Hadalka wanaagsana waa sadaqo. Yaahoy. Waay. Ninkaana waa nin Isaaqa, intee iska soo galaan Habar Gidir iyo Isaaq? Intee iska soo galaan? Muxuu u caawiyey? Mida kale, intuu soo fadhiisto muu dhaha hal iyo caawiyo? Maya. Caqliga iyo garaadka Ilaahay dadka wuu kala dhaliyatay. Intuu saas u fiiriyo wuxuu yidhi, maxaa qaldan? Maxaa jiro meeshaan? Waxba ma saxsanee. Wuu fahmay inay wax qaldan yihiin, wuu fahmay inay wax jiraan. Marka Isaaqow, ha hadlina, bliis, ha hadlina, aamusa. Ceeb ee tacaal, ceeb ee tacaal. Indha adeeg intaad soo wactantiina aa weli wiilkiina sii caynaysiin, aa weli wiilkiin intaa qolol ka soo furteen aa sii caytamaysiin. War sanadkan waa ceeboodeen, wallaahi waa ceeboodeen. Anoo qontonle ah waxaa gartay aa adinkoo nimo raga aa isku sheegaysiin reer boqortooyo aa garaweyseen. Ma hadlaysiin? Intaa hadasheen idinka hadal niima banaano. Intaa aamusteena nii banaaneed, intaa aamusteena nii banaaneed, intaa luuq gasheenaa nii banaaneed, intaa luuq gasheen aa nii banaaneed, aa aamustaan. Intaa wiilkiina qolal ka soo furtiin aa caysiin niima banaaneen. Markuu caawinaye, hal su-aalaan nii weydiinaa. Daahir markuu caawinaye Daahir markuu caawinaya ina ayaa taa muu dhah yaa kasii taa muu dhahe ani yuu dhahe ani nin oo waxa ahay Habargidir adna nin isaa qata muku caawinayo muu dhah. No way. Maantane oo wallaahi Ramlo, Ramlo bilcakis Ramlo ho habaree horta Ramlo yay ahayd, gabar Mareexaanay ahayd. Wiilka Ceer iyo reerka Isaaqa, Dayax iyo gabadhiisa oo Hargeysa tegnaaya, magaceeda ma aqaaniye, geemka soo dhegsan jireen waa xasuusatiina oo malaynaa. Habargidir waxay tay dhigeen, wiilkooda difaacdeen, xabadkay u tunteen wiilkooda, way difaacdeen. Asee dhee dumaashideena caawa ayadoo qoslaysay seexane. Haa, garyaqaan uu ahaa ninkii ka kow ahaa oo dhahay dumaashidii caawa ayadoo qoslayso aa rabaa inay seexato. Daahir Cali Sow ahaa nin wiil Ceer uu ahaa. Wiilkooda way difaacdeen, way garab istaageen. Haye, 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 Isaaqow, nafteena igu jirto wiilkiini aa intaa usoo fuusheen aa waxaa leedihiin asoo taariikh leh, weliba magac leh, weliba aqoon-yahan ah, weliba lix luuqadood ku hadlo, weliba kasoo baxa Jaamacatul Al Sahriya oo awowgiisa googlaha ku jiro, taariikh leh, taariikhuu leeyahay, awowgiisa googluhu ku jiraa, waa nin taariikh leh. Aa intaa 10 nin adinkoo ah leefkii soo fuusheen waxaa leeyihin hebel hebel yuu kasii yahay, dee anaga wax iskama sii karnee, hebel hebel yuu ka yahay, dee anaga giftii waa soo tuuri laheene, laakiin amuna sheeganaa balaay hanay sheegto, maxaa nilka sheeganaa? Markaas Habargidir iyo Daarood, markaas Habargidir iyo Daarood aa kala qaybsadeen iyo Dir. Shiiqaala ugu horeysa kama maqneen, Ceera ugu horeeyey. Kani waa wiilkiina, dee waa boqolowgiini aa dhasheen, waa ninka aqoonta lahaa malaha, waa ninka niigu aqoonta badan, waa ninka malaha nigu caansan, malaha waa ninka nigu taariikhda fiican oo maanta googlaha haddii la helo oo lagala laga soo helayo taariikhdiisi, asalkiisii, meeshu ka imaaday. Ma hadlaysiin? War ma hadlaysiin? War maa soo caytamaysiin? Agaa difaacaweysee dheernimada aa sheegaysa, laandheernimada i nafta kugu jirto Xamaraa wax ugu qabi weysa oo galaas biyaa ugu shubi weysa.
Yaa haysataa?
Sug Maari Aamus. Xamar aa galaas biyaa ugu shubi weysa soo joogo aa wax ugu qabi weysa. Laandheernimada aa sheeganaysa xeetaa, dadnimada aa sheeganaysa xeetaa, nasabnimada aa sheeganaysa xeetaa. Hataa ku jiraa goodka social mediaha aabbo Daahir Calisow, aabbo Daahir Calisow, aabbo Jareero aabuu yahay, Jileeco aabuu yahay, adoo Isaaqoo bahdilanoo aabbo ku yahay, Daaroodu aabuu yahay, anoo Habargidiru aabbo i yahay, anoo Eelaayo aabbo i yahay, anoo Raxaweyno aabbo i yahay, anoo Dudublo aabbo i yahay, anoo nooc walba iskugu jiro aabbo i yahay, uu i caawiyaa. Maxaa sheegta marka? Maxaa sheegta adi? Nafta kugu jirta maxay? Maxaana ka hadashay? Mida kale, naagaha soo hadda soo qaylinayo, shalay markaa u arkaysiin wiilkiina inaa bahdilayo oo aa jiijiidanayo, shalay maxaa usoo hadli weyseen oo shalay maxaa usoo qayli weyseen? Maanta markii la caawiye, maanta markaa la caawiye oo la dhahay anika kaa mas-uula inta Xamar joogtid, dee naagta ku hor fadhiisa waa naag Habar Gidir oo laandheeraadee, 10 ninay u dhigantaa oo waxay u dhigantaa qabiilada kale eh. Markaa maanta soo hadlaysid, shalay markaa u arkaysa wiilkaaga inaa bahdilayo, maxaa usoo hadli weyse? Maxaa usoo hadli weyse? Maxaa usoo hadli weyse? Marka Marka reasonka meesha usoo fadhiistay intaasuu ahaa. Waxaan leeyahay ha hadlina, hadal niima furna, waa dhimateen adinkoo nool. Isqaada, god iskurida, is aasa, ha hadlina, shib iska dhaha, shib hee iska dhaha. Dhimateene, dhimateene. Ani haddaa idinka ahaa lahaa maanta ma hadleen, wallaahi oo bilaahi oo talla ma hadleen, wallaahi Isaaqoo ma hadleen, Isaaqoo wallaahi ma hadleen. Intaa marada qaato aa dhihi lahaa, yaa lii arkin, yaa lii arkin, yaa lii arkin, ceeb tacaaley, yaa lii arkin, yaa lii arkin, ar ceeb badanaa, ar yaa lii arkin, ar ceebey, ceebey, ceeb, ceeb aa dhihi lahaa. Waa isqari lahaa, waa isqari lahaa, ma wallaahi waa isqari lahaa, kuwa isqari lahaa ma hadleen. Waa tan kale, waa hadalkii hadda fiiri ee xalay Daahir Calis waa ku dhahay soo markaan dhahaye fiidoogii aa dhahaye codka liiga soo duub. Daahir Calasow xamanaysa dhehaysa Khadiijo tuug waaye, Daahir Calasow tuug waaye. Hal reason aa ku dhaha ii sheeg, Isaaqow, hal reason aa ku dhaho Daahir Calasow tuug waaye ii sheeg, hal reason aa ku dhaho ii sheeg. Muxuuna ku imaaday hadalkaas? Intaa soo wactantiinaa dad camal hadlaysiin, waa qoraalka had hadda soo qoraysiin. Waryaa tuug baa tahay, hana sheeganin, Isaaq ma tihid, ninkaasna waa tuug. Daahir Calisowna Isaaq naceebaa ku jiro. Daahir Calasow Isaaq naceeb kuma jireen, waa tuug saaray oonidhaa waa wiilkiini ee waa kaasaay.
Walaalo ha soo diyaar maa diro.
Hadda wax u taraysiin, aa caawinaysiin, caawiya aa dhehayseen yuu ka yahay hebel hebel yuu ka sii yahay oo meesha nilka dejinayo. Waa taas,
Thanks.
waa hadalka hadda soo qoraysiin. Ninkaani waa tuug. Hadduu tuug yahane, hadduu tuug yahane intuu soo fadhiisto wax walba muu cadeeyeen ee wuu isqari lahaa. Laakiin dadka maanta laga rabo inay isqariyaan oo u banaaneen inay hadlaan, oo inay u banaaneen maanta inay sharaf sheegtaan, oo u banaaneen maanta dadnimo inay sheegtaan, oo u banaaneen maanta inay social media intay soo istaagaan ee sawiraantiisa soo qaadaan ee falanqeeyaan, adinka waa Isaaqow. Wiilkiinina meeshaa shal dhigteen wuu weli joogaa, meesha adinka shal dhigteen wuu weli jiifaa. Ee ka dhamaada, ka dhamaada. Ninkaa nin Habargidira saacadan laga bilaado calankii Habargidiraa u xiran, adi dad ma tihid. Marka ka dhamaada. Hadda commentiga Somaliland aa ugu badan sawirka calanka Somaliland saaranayaan, waa tuug, waa tuug, waa tuug. Maxaa idhahdaa baa? Maku maqlooye, maku maqlooye.
Waxaan ku dhahay
Haa.
haddaan arkay muudaa ka baxay. Fiiri faniskaaga walaale, maxay ii dhibaan intay ii imaadeen anigoo caadi waxay taagan dhigo wax ma maqloono, muudaa ku jirtaa waana beentood, muud kuma jiro. Se ii waalaaya waxay dhahay Khadiijo ilaa ilaa soo bax, Khadiija u tagaynaa, meeshaan masii joogaynay hayaan dhahaa. Haddaa waa soo ballan aniga iyaga warkooda waa yeelay, amarkooda waan qaatay, waan kuu imaaday, geemaan dheelinaa. Geemkana intaana bilaabin waxaan ku sheegay geemka inay xujooyin ay ku jiraan oo xujooyin saddex xujo lagu weydiinayo aan kusoo darsanay aniga aad haddaan nahnay geem.
Ninkaas wuu nii daayayba, wuu niiga baxaybo, waaba nin Habar Gidira ee ninkayga ii dhaaf walaalayaalo, ammaan ii siiya, balaayo hanay sheegato, balaayo hanay sheegato, oo balaayo hanay oo balaayo haniga baxdo, oo balaayo hanay sheegato, oo balaayo waxaan igu darsatee.
Wallaahi reerkan kuwaalin yee kuwaalin dadkan.
Ninkayga ii daaya, liina lama yahay, ii daaya walaalayaalo, ii ammaangeliya.